Waxaan ka codsanaa dadkayna wanaagsan oo xujayda oo soo xajiyey, waxaan ka codsanaa inay wadanka u duceeyaan, inay dowladda u duceeyaan, inay dadka u duceeyaan, inay iyaga isu duceeyaan, inay ilmahooda u duceeyaan. Maxaa yeelay qofta inuu yidhaaho rabbanaa fir lanaa, rabbi fir lii wali waalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiir, rabbanaa fir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna ay yidhaahaan. Arrinta laga dalbayo waayo ducahan alla badiyo. Maalin sagaalaadka waxaan aragnay kulayl badan baa imaanaya. Kulayl badan markuu yimaado oo dadkii ay daalaan oo xoogay socsocodna la galo oo meelihii la heli waayo, inay dadku inta degaan ay waxau ahaay duhur iyo casri intay isku daraan ay laabtaan, iska seexdaan, barkintooda dheeraystaan. Arrintaas yay dhicin, waa dhici jirtay, waana ka waana jirna dadka. Haddana maalin duca waay, waa maalinta qura oo la rabo inuu wax walba Ilaahay horgeeyo oo yidhaaho maalintaas waxau ahaay Ibliis xataa maalintaas waa ooyaa, wuxuu la ooyahaa dadkan isu yimid oo Carafa ku ducaysayo oo Ilaahay baryaaya. Maxaa yeelay waxaa ka qaybgelaya malaa'iga ka qaybgelaysa, waxaa ka qaybgelaya shayaadiin, waxaa ka qaybgelaya jinni, waxaa ka qaybgelaya insi. Afartaasba waa tagaan Carafaad. Shayaadiinta waaba la eryaho, waa la larbinaa. Malaa'igtana dadkan ay markhaati u noqonaysaa meesha tegeysa. Maxaa nabigu wuxuu yiri alayh isalaatu wassalaam, waxaan idin marshiyaa ushidukum yaa malaa'ikati inahum atownii shacthan gubran, waxay i yimideen iyagoo boor leh oo wasakh leh ay i yimidaan dadkayga. Ushhidukum, waxaan idin marsiinayaa anii qad kafartu lahum, inaan u dhaafay, wain kaanat dunuubuhum cadada qatri samaa'i wa Ramli caaliji, inay haba naqato wuri ciid fara badan oo bacaadyo buuro ciid ahoo kale dembigooda ha noqdo, ha noqda buuri roobka samada ka da-ayoo kale ha noqdo, waa u dhaafaa. Marka waxaa layiri xadiis wuxuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina alxaaja, xaajiga yakhruju waa baxayaa, in alxaaja xiina yakhruju markuu baxayo lam yakhdu khadwatan, tallaab ma qaado, ilaa katabat lahu xasanatu, xasanaad a u socoto waayahay, waxudad canhu khadii'atu, dembigiis waa la hubiyaa inta socdo. Hadda waxuu ku jiraa socodka, hadda waxuu u bedelay dayaarad iyo baabuur u bedelay. Intaad soo dayaaradda ku soo jirto tilaabaa lagu xisaabaa, Xamar iyo intoo kale inta tilaaba hood qaadi laheedaa lagu xisaaba, lagu qoraa. Waa haddaad adiga ka faa'iidaysaysood Ilaahay xusayso oodan wax kale aadan samayneyn.